Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saadiq Cabdulaahi, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka diyaaradaha ee Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo uu horkacayay wasiirka Howlaha Guud iyo dibudhiska Jubbaland, Mudane Shukri Weyrax Kaariye, ku-xigeenkiisa Yuusuf Cabdi Aadan iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Maxamed Weli Cali. Soo dhoweynta wafdigana kadib waxaa mas-uuliyiinta loo galbiyey guriga martida Jubbaland, halkaas oo ugu horeyn warbaahinta kula hadlay wasiirka Howlaha Guud iyo dibudhiska Jubbaland, Mudane Shukri Weyrax Kaariye.
Baan ugu faraxsannahay soo dhaweyntaada. Mar labaad waan ku soo dhaweynaynaya, mar saddexaad waxaan hubaa inay kusoo dhaweyn doonaan dadweynaha reer Jubbaland, iyagoo runtii soo maray waqtiyo aada u xun oo dhibaato badan ay soo martay. Haddana waqtigan maanta runtii khayr Allah siiyo Madaxweyne Axmed Sheekh Maxamed Islaam iyo siyaasaddiisi ku dhisan dib u heshiisiinta iyo isu dhimrinta ee ku salaysan dadaalka iyo wax degdegsiiyaa oo aan meel la kaga iman, waxayna dhaxashiisay runtii magaaladii ugu dhibka iyo dhibaatada badnayd Soomaaliya inay tahay midda maanta Soomaaliya ugu deganaanshaha iyo isu dhowaanshaha iyo horumarka dhinac dhaqaale, siyaasad, amni intaba inay tahay maanta Kismaayo midda ugu horeysa.
Dhanka kale, wasiirka Howlaha Guud iyo dibudhiska Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saadiq Cabdulaahi, ayaa dhankiisa ka warbixiyey waxa uu ku qotomo socdaalkiisa.
Aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina qaaliga wasiir. Safarkii wuxuu ku saabsan yahay kormeer guud aan rabo inaan muxuu ahaa ku sameeyo dhinacyada muxuu ahaa wadooyinka iyo dhammaan xarumaha dowladda, si aan u ogaado baahida dhabta ah ee jirta. Wasiirkana waxaan kala shaqayn doonaa in uu muxuu ahaa barnaamijkan aan hadda wadno ee xoojinta institutionada dowladda inaan muxuu ahaa dhinaca trainingka iyo dhinaca habeynta kaabayaasha dowladda aan kala shaqeyno, insha Allah. Mar dhow waxaan arki doontaa shaqooyinkii aan ugu talagalnay gobolka inuu soo gaari doono, weliba sanadkan intuusan dhammaan kahor, biidni Illahi tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, wasiir Saadiq ayaa waxa uu bedelay, Allaha u naxariistee, wasiir Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaje oo 6 bilood ka hor lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.